Daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ka hadlaya amaba khuseeya dagaalka u dhexeeyo Falastiin iyo weliba Israa'iil. Yahuudda ayaa waxa ay sheegtay in Gaza dagaalka ay ku qaadeen ee dhanka lugta ah ama dhulka inay jab xoogan ay kala kulmeen, islamarkaasna aysan filaynin iska caabin intaa la eg in halkaas ay kala kulmayaan. Sidoo kale dagaal culus ayaa weli waxa uu ka soconaya ama uu dhex marayaa Israa'iil iyo Xamaas, waxa uu ka socdaa Beyt Xanuun. Sidoo kale Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ay ka adkaatay Israa'iiliyiinta, islamarkaasna hadda wixii ka dambeeya ee si toosa gudaha Israa'iil ay u geli doonaan. Haddaba caalamku waxa uu isweydiinayaa laba arrin oo ah: haddii Israa'iil ay adkaato, yaa xukumi doono ama maamuli doona Gaza? Sidoo kale haddiiba Xamaas iyadan ay adkaato oo dhulka Israa'iil qeybo ka mida ay qabsato, maxay samayn doonaan? Iyadana su-aashaas aad baa la isku weydiinaya. Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un habeennimadii xalay ilaa shalay baraha bulshada isaga ayaa haystay, kadib markii uu sheegay ama laga soo wariyey in uu qorsheynayo in gantaaladii ugu dambeeyey inuu gaarsiin doono Xamaas, islamarkaana si weyn uu u taageeray. Putin ayaa sidoo kale waxa uu asna ammaan kala dullacay Islaamka oo uu sheegay inay yihiin dad diinta saxda ah ku taagan, isla markaasna aan habbooneyn in dhibaato loo geysto, dunidan iyaga ay u dambeyn doonaan. Waxyaaba fara badan buu soo qaatay. Sidoo kale Israa'iil waxay qorsheynaysaa mar kale duqeymo ay ka fulin doonto isbitaalada, waayo waxay leedahay waxyaabaha ay ku dagaalayaan Xamaas, shidaalka ay ku socdaan ama ku dagaalayaan waxa ay ka helayaan isbitaalada. Halkaasi ayay markaa door bidaysaa mar kale inay isbitaalada hadan duqeymo kale ay ka geysato. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo ay ka mid tahay Xuutiyiinta oo diyaarada aan duuliya la-aan ah ee weliba gantaalada sida kusoo tuuray amaba ku duqeynaya Israa'iil iyo dhulkeeda. Israa'iil laba goob ba hadda dagaal kaga furan tahay oo hadda ay ka dagaalaysaa, waa dhanka Lubnaan iyo dhanka Gaza oo dhanka lugta laisku fara saaray. Waxyaabaha Israa'iil isweydiinaysa waxaa weye taangiyada ugu dambeeyay Maraykanka uu ka iibiyey ayaa gantaalada markii lagu dhufto way basbeelayaan. Sidee bay ku dhacday way isweydiinayaan ganta, waayo waxaa loo sheegay taangiyadan in ay xataa wax kastoo lagu dhuftay inaysan dhaqaaqayn, laakiin maanta la arkayo iyagoo dhalaalaya oo ilaa hadda dhowr iyo toban taangi ay sii baaba'ayaan. Sidoo kale 16 askari baa hal goob lagaga dilay maalmadii shalay, kadib markii iyagoo meel ku wada cuntaynaya ay Xamaas ay beegsatay. Asna waa la baarayaa bay kuleeyihiin, sidee bay ku dhacday in iyagoo dadkaas hal goob fadhiyo in lagu beegsado. Haddaba si aan usii wadno ama faahfaahin guud aan u sameyno, la wadaag saaxiibadaada muuqaalkan si ay ugu duceeyaan dadkaas muslimiinta ee la dulmiyey ee dhulkooda lagu soo duulay. Aan ku bilowno marka u horeyso, Israa'iil waxay markaan ay qiratay in dagaalka ay ku qaaday dhanka lugta ah ee Gaza ay ku gashay inay jab xoogan ay kala kulantay. Sidoo kale waxay sheegeen inay iska caabin aan inaba caadi ahayn halka inay kala kulmeen, waayo waxay islahaayeen Xamaas waa dad aada u yar oo liita, saa daraadeed waxaa weeye muddo yar baad kusoo afmeereysaan oo kusoo koobaysaan. Laakiin ilaa iyo hadda dagaalkii meesha Beyt Xanuun ka bilowday yuu taagan yahay oo wax hor loo dhaqaaqay ma jirta, way geli la-yihiin, tillaabay qaadi la-yihiin, waayo markastoo dagaalka horey usoo dhaqaaqaan gadaashooda ayay ka furataa baalka dagaalka oo dagaalka uu dib ka bilaabanay. Taas marka waxay keentay culays xooggan oo ku saabsan inay horey u dhaqaaq la-yihiin. Sidoo kale dagaalku hadda waxa uu dhex marayaa waa qeyb yar oo waa hal guuto ah oo ka mid ah Xamaas iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka iyo dadkooda dhan wada socdo, ciidamadooda dhowr kun gaaraya iyo halkaas mataqaana ku wada sugan oo dagaalku uu dhex maraya. Xaalku ma sahlana, Israa'iil way yaaban tahay oo shalay waa arkayseen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasaarihii inay kulmeen ayna ka arrinsanayeen maxaa laga samayn karaa dagaalkan, muxuu noqon karaa, horumar ceynkee ah ayaan samayn karnaa, hadda wejiga uu u socda dagaalka seen u bedeli karnaa, ma dhihi karno waan jabnay. Waxyaabahaas mataqaana shalay aada u gorfeynayeen. Okay, dadku waxay isweydiinayaan hadda Maraykanka iyo nimankii ahaa Israa'iil weerar bay soo qaadeen Gaza, maba dhicin mana dhacaysa insha Allah, laakiin haddii ay dhacdo inay qabsadaan Gaza, yaa maamuli doono? Israa'iil waxay taagan tahay aniga ma maamuli doono mana maamulayo, waayo waxay og tahay jabka xoogan oo halkaasi markasta ay kala kulmayso, ma maamuli karna ayay leeyihiin. Maraykankana wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa dowlad wadaaga oo ay leeyihiin Falastiin, iyagaana mataqaana maamuli doono, inagu Xamaas ayaan ka saarayna. Waa goorma marka? Waa xilli la baaba'ay, adduun mataqaana qarrimay oo dhulkii mataqaana ay fasaadiyeen. Halka la leeyahay iyadana haddii Falastiin iyo weliba Xamaas Ay guuleystaan oo dhulka ugu badnaa Israa'iil hadda ay haysta ay qabsadaan, maxaa la samayn doonaa? Waxaa la sameynaya wuu cad yahay. Derbigan dheer horta lagu wareejiyo waa baaba'aya, dhulkaasna dee dhulkoodiyo deegaamin baa lagu sameynaya, dib baa loo degayaa. Meeshan hadda xayiran ee Gaza ee dadka lagu soo koobay, horta Gaza sideedaba dheerarka waa 40 kilomitr, ballacana waa 7 kilomitr. Intaas dad 2.5 milyan ah yay ku nool yihiin. Hor saas mataan ha loo ogaado, dadka aan garanayninna saa ha u gartaan. Meeshan Gaza la leeyahay waa in lix xaafadood. Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan madaxweynahooda Kim Jong Un, habeenimada xalay dhowr mar hore waan sheegnay, waxa uu leeyahay annagu hiil iyo hoobaan la garab taaganahay Xamaas, isla markaasna wax walba oo ay u baahan yihiin baan samaynayna. Kim Jong Un marka wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo dowladaha Islaamka ama muslimiinta aysan samaynin ayuu ku guuleystay, oo ah in Masar oo u dhow ay ka aamusan tahay oo kuwa kale ka aamusan yihiin, halka isagoo ka fogna oo weliba gaal uu leeyahay waan garab taaganahay, hiil iyo hoobaan siinaynaa dadkaasi la dulmiyey ee la dhibaateeyey. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye, maxay ku kala duwan yihiin dagaalka lagu soo qaaday Ukraine ee reer galbeedku dhan ay u gurmadeen, Qaramada Midoobey la geeyey, qaxootigoodii la qaabilay, dhaawacyadii la daaweynayo, ee la leeyahay waa la dhibaateeyey, waa la gumaaday, waa la xasuuqay, iyo midkan hadda lagu soo qaaday Gaza ee dadkiisa la baabi'inayo ee duulaanka lagu soo qaaday, maxay ku kala duwan yihiin? Oo waxyaabaha isweydiinta mudan keliya waxay ku kala duwan yihiin kuwaana waa gaalo, kuwana waa muslimiin. Saasaana loo dhammaynayaa. Wixii muslim ah waa argagixiso, waa la dhammayn. Wixii gaal ahna waa la soo dhaweysan oo dhulkoodaasu mataqaana ayuu tegaya. Intaasay kala duwan yihiin, laakiin xasuuq waa xasuuqi, wixii lagu garaacay waa lagu garaacaya, dagaalka waa dagaalkii, weliba kana ka daranba markii la fiiriyo kan hadda Gaza ka socdo kama dhicin ilaahay hadda mataqana xitaa Ukraine waxyaaba inta lagu garaacayo. Putin oo isna hadlay, inkasta oo olole mataqaana doorasho uu ku jiray, wuxuu sheegay in muslimiinta ay yihiin dad ammaanada ku fiican, inay yihiin dad mataqaana diintu ku adag, inay noqon doonaan dadka dunida xukumaya. Weliba daliil buu keensaday oo uu yiri wadamo badan oo Yurubta ka mide, wadamo badan oo Yurubta ka mide way qabsan doonaan. Waayo wuxuu yidhi inagu dhalmadii waan joojinay oo qofkii mataqaana hal ama labo bes u dhalaya, halka muslimiintu iyaga dhalmadu ilmaha mataqaana aysan xad aysan lahayn, weliba ay ku adag yihiin diintooda. Saas daraaddeed wuxuu yidhi Ruushka waxaa mamnuuc ka ahaa weligiiba, haddana ka ah, in lagu aflagaadeeyo diimaha, gaar ahaan diinta Islaamka. Waxyaaba soo qaata waxaa ka mid ah Ruushka kama dhicin buu dhaha weligii in Nabi Maxamed suubana sal ly slam in lagu aflagaadeeyo. Weliba saas asaga markaa ayuu lahaa oo uu leeyahay suubanaha in lagu aflagaadeeyo ma dhicin. Halka waddamada reer galbeedkana ee weliba waddamada mataqaana Yurubta iyo Maraykan meelaha walbaba habeen iyo maalin ay kaatun iyo waxaan u qalmin ay sameeyaan oo kitaabka Qur-aanka lagu gubayo. Ruushka kama dhicin, mana ka dhici doonto. Ruushku dhibaatuu noo geystay waan ognahay, waxyaabihii Xalab uu ka sameeyey saasoo ay tahay, laakiin maanta garab buu noo yahay. Sidiisaba qofka marna mataqaana waa dagaalsantihiin, marna garab baad noqonaysaano dee cadowgaada mataqana uu kaaga hiilinayo garab buu kuu noqonayaa. Haddii maanta uu naga dhicinayo Israa'iil, dee garab baan ka dhiganaynaa, isagoo shalay dhibaato arka noo geystay aanan iloobin oon ognahay. Israa'iil waxay qorsheynaysaa mar kale in isbitaalladu ay duqeyso, waayo waxay dhaheen Xamaas meesha ay ka shidaal qaadanayso isla markaana ka dhaqdhaqaaqayso ay ka nool yihiin waxaa weye waa isbitaallada. Shidaalka ay ku shaqeynayaan waa isbitaallada dheheen. Marka shidaalka u yaal isbitaallada ayay adeegsanayaan. Saa daraadeed marka waxay dhaheen waa in isbitaallada dhammaanba gebi ahaanba dhulka aan dhigno, waayo horey u dhigeen, wax mataqana ku cusub ma ahan in arrintaa mataqana ay sameeyaan. Kolley qorsha dadkan iyagana mataqana u degan ree Falastiin ay dadka mataqana dhaawacyahooda halkii lagu daweyn lahaa. Sidoo kale nimankii ahaa Xuutiyiintu waxa ay adeegsanayaan diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn, kuwaasi oo lagu soo rakibay gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban, kuwa ridada dhexe intaba. Oo maxaa laga maagan yahay? Waxay toos ugu duqeynayaan iyagana Israa'iil. Dagaalka toos bay u soo galeen oo qayb mataqana ka yihiin. Halka maalinta berri la filayo in uu hadlo hogaamiyaha ruuxiga ee Xasan Nasrallah, go'aankiisa uu qaatana la filayo. Caalamka dhan baa u dhegtaagaya oo leh muxuu sheegi doonaa Xasan Nasrallah, muxuu dhihi doonaa, ma dagaal buu toos u cilaamin doonaa, mise wuxuu dhihi doonaa hala qaata nabadgelya iyo gobolka in mataqaana lagu soo dabaalo xasilooni. Waa loo dhegtaagayaa, waan arki doonaa insha Allah. Halkan baana iyadoo turjuman aan ku soo dayn doonaa haddii Eeba yiraahdo. Waa mahadsantihiin, intaasaan ku soo afmiraya barnaamijkan. Wixii xooga insha Allah oo ka soo kordho dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo weliba Israel halkan baan kula wadaagi doonaa. Muuqaal sheergareeya, asxaabtiinan la wadaag.